Dee ninkaad jecleedaa kasoo tegey, dad jeclayd, maxaa ninkan, ninkii hore iyo noloshan maxaa iska galay? Ninkan aad guursatay, carruur badda dhashay, waa inaad nolosha ku xasishaabay ahayd. Haddana aad uusan ahayn in ninkan iskaga tagtaabay ahayd. Khalaas, inaad lugahaaga u kala furto oo ilma kaasii dhaldhalo 15, 15 waa carruur fara badan weeyaan. Yani qofkaa jirkaaga waad u sarrifta, noloshaada baad ku dhamaysata.
Mida kale maxay leedahay? Ninkan wuu xun yahay. Hadduu xun yahay, 15 caruur ugu dhashay, laba maahan yaa, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, 15. Qof xun see ugu dhashay?
Anigu ninka haddaan rabin Xitaa carruurtiisa waan dhigayaa. Ma raba soo maaha, ma raba in nolol sii wato soo maaha. Carruurtaadi baad rabtaa soo maaha, dhabtaan u saaraya. Hooyadiis maaha, naagtu qabay, cidi duraba ha u geeyo. Maxaa iga gala? Anigu ma raba ninka, lama noolaanayo. Waddadaasaan ka maray. Ta labaad, Soomaalidu dhaqan xun bay yaqaanaan oo ah haddaan ku jeclahay unbaan ku wanaajinaya. War waa inaad barataan qofka idin extreme weeye Soomaalidu. Waa inaad barataan qofka adoo aan jeclayn, rajaba ka lahayn, inaad wanaajin karto. Waayo qofka aad jeclayn inaad rajaba ka lahayn, xitaa haddaad wanaajiso meel kale aad ka helaysaa. Wanaaggaasi kaa khasaari maayo. Ilaa hadduu rabo qofkan yuusan kugu soo celin wanaaggaa, meel kalead ka helaysa, Ilaahay meel kalu kaa siinaya. Marka markasta wanaagga ku dadaalaya, cafiska. Haddii xitaa qofku aad gasho khalad, uu khalad kaa galo, maaha inaad kaa aarsato. Cafi, ka tag, iska ilow. Inaad maarata cuqdad iyo caloolxumo caloosha ku haysa maaha. Inaad wax cafiso xitaa aday caafimaad kuu tahay. Cafisku waa caafimaad, hadduu caafimaad kuu yahay. Wuxuu kaa galay qofkaasina marnaba meel kaa tegi maayaan. Ilaahay ku kalsoon oo dad islaama bayno, Ilaahay aaminsan. Qofkaasi waxa uu khalada uu kaa galay, xitaa hadduu qalbiga xumaan kugu hayay oo ilaahuma ciddi ahaato, yacni Ilaahay baa kaaga jaraaya. Adigu cafiska badi, cafiska aynu badino, aynu baranana inagoo qofka aynaan jeclayn inaynu waxu qaban karno, rajana ka sugayn, waxna aynaan ka sugayn nooga soo noqdaan.
Haye xabiibti, ma hadlaa? Waa laysoo riixayaa.
Marka anigu waan ka baxa.
Waay, islaamihii lasoo wada furay baa odaygan ka dhex arkay inankiisa ka baxsaday.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Odayga qolkaloo haragaana waan salaamayaa. Waxaan ku yidhi jumca mubaarak dhammaantiin. Horta odayga u ducayna, Ilaahay subxaana watacaala Allah u gargaaro. Horta kow taasaa muhiim ah. Horta Hodan is not easy, Hodan is not easy. Hodan waxa weeye, waxay tiri qaar baa ii dhintay, qaarna hadday dhiman doonaan. Hodan horta is not easy kow. Teeda kale waxaan rabaa inaan laba kalmeedha. Horta saaka 100 qol baa furnaa. Qofka bini'aadanka horta laguma farxo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo abuuray inaan isu naxno. Ilaahay wuxuu yihi tacaawanu cala alberi, adduunkan isku caawin karnaa, ma aakhira cidna waxba iskuma tari karto. Odaygan miskiinka awowgay la eg ee dhaxantaa fadhiya, horta dhibaataa fadhiisiisay. Inaad tiraahdaan ma aragtay imisaa gabar Soomaaliya la silciyey. Qofkii soo silcay Ilaahay baa u qoray, qofna qof lama agdhigo. Anu haddaan tacbaanahay, maaha in la yidhahdo dee Shakiir haddii tacbaanta hebleba waa tacbaan, ma aha. Inaan laysku naxo waa wuxuu Ilaahay inoo abuuray bini aadamna inaan isku naxno, Ilaahayna inoo naxariisto. Dhibka taa wixii soo dhex maray inaga Ilaahay baa inagu og oo caalamu qayb ma nihin. Iyaga wixii soo dhex maray faamilkooda haddayna jeclayna dee 15 caruur horta umay dhasheen. Waxaas waa iska sheeka Soomaali. Waa aabba Soomaaliya, nin Soomaalina kama maarano. Wayna dhalay, waa aabaheen, waa adeerkeen, waa abtigeen, waa walaalkeen, waan dhalay, waa ninkeeni, na kama maarano. Qofkii xun isagaa naftiisa u xun. Ninkii maanta ilmihiisa dayaca maalin baa la xisaabinaya. Adigu hooyaatay, waajibkaagii baad gudatay, maalin baa iman doonta, yooman maxbuusan qamdariira baa imanaysa, qof kasta la xisaabin doono. Horta gabadhani waxay tiri, anu qolka waan dhegeysanaya Daahir Cali Sow xalay, waxay tiri maxlal baan u guursan. Markaasuu Daahir ku yidhi maxlalka waa xaaraan oo waa qof sina ku dhacay. Markaasay ku tiri calooshaada weyn iska soo rid, taa calooshaada weyn iska soo rid ayay ku tiri, ay ugu jawaabtay, calooshaada ku aqli tahay bay tiri.
Waay.
Horta maxal waad ogtihiin, xataa haddii maanta inta la ifuro ninka Jamaale hoos joogee waalan ee saaxiibkaya, haddii uu aan ku heshiino inaan isguursano, marka odayga kala tagno, uu furitaanka wax ka ogaa, xataa meherkaasi xalaal maaha, because waa khadad aan isla degnay. Ilaahay lama khiyaani karo. Ilaahay subxaana watacaala waa samiicun basiir. Qofka biniaadanka ana maaha adduunka bas inaad ku fikirto. Hadda Ilaahay baa kaa hadlinaya, naqaskaasoo kugu dhago oo sankaaga dhanaanka ka imanaya, dhagahaaga qaraarka lagu furaa kugu filanba biniaadan, ama calooshaada saxaarada ku jirta maskaxdaada lagu furo, 5 daqiiqaad ku dhimanaysaa. Biniaadan Ilaahay kama baqaan, runtana ma sheegaan. Niyo waxaad iska daysaan dumarka saaka dhan qolalka u furaay wada hadlaya inaad tiraahdaan oo imisaa nin Soomaali naag xumeeyey, oo imisaa nin Soomaali naag saa yeelay, oo dadku isku mid ma aha. Mawduucyadu way kala duwan yihiin. Waxay isku soo xumeeyeen waxaan iyo ninkan cidlada jiife ee xataa ilkihii ka jajabay eed moodid, maaragtay, lax aan lahaan jirno la odhan jiray sabda aad moodid ee dhaxanta fadhiya.
Iyo nin naa kala tegay isku mid ma aha. Odaygan waa silicsan yahay, wuuna rafaadsan yahay, waa aragtaan meeshuu fadhiya, waa aragtaan Soomaali communityga degan xataa Maraykanka ee Canada meeshuu joogo. Odaygani ha la caawiyo oo guri ha la geeyo, meel ha la isugu tago, odaygan ha loo gargaaro, waxa loo qabto. Horta kow, bal odaygan dhaxantaa laga kiciyo kow. Adduunkaa walaa lagu yahay, waxan waa laga tegi doonaa, iil yar baa lagu dhigi. Wallaahi markaad dhimato inaa ehelkaaga waxay bilaabayaan qabriga adoon saacad ku jirin inay cunto karsadaan, ay ku dul sheekaystaan, cuntaday bilaabayaan. Xataa meeshaad ka shaqaynaysay shaqay raadsanayaan isbuuc kadib qof bedelkaaga, cidna ku xasuusan mayso. Waxani waa adduun. Odaygan miskiinka ha loo gargaaro, odaygan hala garab qabto. Ilmihiisuna waxaad ogaataan, kamaa tudiinu tudaan baa layidhi. Waxaad maanta aabbaha ku samaysa ilmahaagaa kaa jaraya, waxaad maanta hooyadaa ku samaysa ilmahaagaa kaa jaraya. Adduunkan waa dawaarad, xaquna ma xaquna sidiisa bannaan, dulamka iyo xaqu maba tagaba. Ilmahaaga Ilaahay musiibo kaaga dhigi karaa. Aabahood baad xumaysada guriga keed, ilmahaaga kaa jaray. Hooyadood baad xumaysay adiga ninood, ilmahaagaa kaa jaray. Waxaa samaysa maalin bay ku imanaysaa. Marka Ilaaha laga cabsado, odaygan miskiinka ah ee dhibaataysan eed arkaysaan xaaladda uu ku sugan yahay ha loo gargaaro. Islaantana kuusoo hadhay, waxayba soo duubtay hadda video, waxay tiri "Hodan is not easy" bay tiri. Hodan, Hodan, Hodan waxaa la yidhaah bay tiri, Hodan official in the village Belgian gajunuganabanagjigid. Waxbay dhuraysa. Qaar waa u dhinteen, qaar god bay u galeen, qaarna hadday dhiman doonaan. Aniga I am queen, queen in the English baa ii gooyey, in the kara kuru bay tiri. Horta islaamaha iyada keyrkeeda waaba dee cimra waa allahuma xusna alkhaatim, way iska cibaadaysanayaan. Iyaduna gaadhigaa dhaynahay wadataa, Allaha u gargaaro iyadana, xaqa Allaha tuso. Cafiga shayga la yidhaahda ee cafiga ah, Ilaahayba dadka waa cafiyaa. Hadday cafiyeysa taasi waa kiis kale, iyo haddayna cafiyen iyada u taallaa. Laakiin odayga uun hadda dhibaatada uu ku jiro ha ka bixiso oo ma aragtay, Ilaahayna ha u gargaaro. Soomaaliya garab qabta, ilmihiisana ha loo sheega, ha layidhaa aabihiin adeer ilmihiina idinka jari doone, aabihiin xaaladdu ku sugan yahay Soomaali oo dhan ka sheekaynayso, idinku idin dhalay, aakhare waa laidin weydiinaya. Haddaad meel meeshaad joogtiinba aabihiin ogaada, waxu tara. Intaasaan idin leeyahay. Dee Soomaaliya hadal ma saaraan kara, cajira yihiin.
Ilmaha lagaa qaadaa marka ii tiri.
Aan ku xigo maxkamadow.
Halkaana
May, wax yar baa hagaa ka qaadan maanta baan yar aamusnaay.
Intoo loogu tegay, Ilaahay baan kuugu dhaartay oo lagu yiri ilmaheedii afaareeda ma geli kartid. Jindar eed bay iisoo dirtay, waxay ku yidhahdeen mataqaanaa mataqaana miyaa naag.
Ayaan u malaynayaa oo nooc waalida ka mid ah.
War Shaakir, anigu ma ku xigaa?
Adigu dee maxaad ugu xigaysaa markaa?
Warda salaamu calaykum dee meel meesha yaa.
Boqoradda u dhiiba.
Wax yar baan yar aamusnaay maya halkaan wax yar ka qaadanay.
Asalaamu calaykum Raxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin waan salaamayaa.
Haa.
Sheekada gabadhan horta hore waxun baan ugu aqaanay Axmed, Axmed, Axmed. Aad ma dhegeysan jirinba. In la xumeeyeyna waa xumaysay say sheekadu tahay. Runtii marmar waxaan suran jiray malaa waa yar dee waa iska yar waalantay, ma fahantay? Sideedaba dulmigu ma fiicna walaa. Haddii gabadh la xumeeyeyna oo uu nin xumeeyeyna, macnaheedu maaha in nimanka Soomaalida oo dhan ay xun yihiin. Hadday gabadh nin xumaysayna, macnaheedu ma aha inay dee gabdhahoo dhan xun yihiin. Dadku way isku dhex jiraan. Runtii sheekadeeda bilow ilaa dhammaad hadda waan dhageystay. Markaa gabadhan waxay u eg tahay qof narsistiga la sheego, yacni dadka xumaanta ku nafisa, oo ilaa ninkaa horeba inay maaragtay iyadu xumeynaysay, nafsi baan kasoo galay walaa, laakiin kan laftarkiisa nafsi bay ka gashay. Oo ma jirto dee sabab qof dhibaato maaragtay aadeen u geysatay sabab qof kale looga jir ma jirto, qof loogaga aargoosto. Yara sigoo
Haa. Waa ninkan lahaa waan yar aamusnaa, muxuu ahaa? U dhiiba.
War waa aniga Cabdiraxmaan, Jimco mubaarak, waa aniga Denzel oo magaciisa u bedelay.
Jimci mubaarak.
Waan ku salaamay horta dhammaan, waan wada salaamay. Anu arrinkaa wax badan baan ka faa'iiday. Horta islaantaasi way qaldanto, qaladka ay gashay ama revengeka wada halka Ilaahay bay keeni doontaa. Waxaa jirta maalin la qaawanahay oo la qadanahay oo Raxmaanka Ilaahay u abuuray adduunkan la ag taaganahay, waana caadil. Maalintaasi baad xaqayga ay qaadan doontaa oo Ilaahay ka jiri doontaa. Horta iyad ahaan ta kale xigta waxaan ka faa'iidnay amba qolkaagan adiga ahaan Cabdiraxmaan ahaan aan ka faa'iidin karayno platformigan TikTok aan ku jirno, waxaan ka faa'iidi karaynaa waxyaalo badan dhalinyarta Soomaaliyeed inay aad iyo aad u ka faa'iidaan, oo taasi ay tahay maxay tahay? War haddii aad gabadh aad kala tagteen oo gabadhaasi oo dee khalaas furitaan dhacay, dowladni soo kala dhex gashay, ee dowladda ay ku tiri gabadhaa kama ag wareegi karaysa 100 mitir ama 500 mitir.
Walaal, waxaa nii roon oo nii kheyr qabta gabadhaba totally-ba inaa halkaa ku ilowdiin, cause dhibaatooyinka leedii ee leedahay waxyaalahan oo kale ka mid ah inaad xarig gashi, inaa dembi aana lahayn lagugu qaado, waxa u miran baa ka mid a. Marka maalin kastaba waxbaa la faa'iidaysanaya, maalin kastaba waxbaa la faa'iidaysanaya platformigan TikToka amba qolkaaga waxba laga faa'iidaysanaya. Abdiraxmaanow, aniga muhiimadda intii ugu weyn waxaan ka soo qaatay raggan malaayacdarrada laiskuga xidhxidhay qurbahan aan joogno. Waay 75% xeerarka qurbaha dumarku aad u taageeraa. Ma xumo inaad dumar aad u taageerti oo waayo dumar waa cawrad, waa daciif, waan ogahay taasi. Laakiin marka la eego anaka ahaan Soomaalideena, dumarka Soomaaliyeed, dumar badan baa jirta ciilan oo dhibaatooyin kusoo dhacday dalkii Soomaaliya. Halka markay yimaadaan revenge wax la dhaho amba aarsi ka aarsanaya, aarsida xitaa halkii xumed gaaraya. Marka waxaa nii kheyr roon, maalin kasta waxbaan faa'iidaysanaynaa. Haddii aa gabadha kala tagteen, inaadeer 200 iyo 300 oo mitir haddii lagu dhaha ka ag wareegin boolisku, ka ag wareegi waay, cause wax kastaa kugu dhici kara. Intaasi baanu kaga baxaya. That's it, Abdiraxmaan walaal. Inta kale iyada Ilaahay u taalaa.
Waay, beerloo u dhiib, beerloo ordaysee.
Waar salaamu calaykum, waa in salaamay. Hadda unbaa soo kacay oo islaantii Axmed jeclayd baa arkay oo wax caqliga galaynin ku hadlaysa, ma garatay walaalayaal? Ma garatay? Islaantani horta markii koowaad ba anigu waxaan ka booday markay soo baxday baan arkay inay qof maskaxiyan u xanuunsan tahay. Sababtu tahay waxay tahay waxa nin dhintay oo marxuuna, Ilaahay u naxariisto oo dembigiisa in la dhaafo Ilaahay in looga baryo tahay bay lahayd. Suulibu xagga sare iga soo eegay. Qofku markuu dhinto waa la qariyaa dunuubtiisa, soo moogid? Lagama sheekeeyo. Wax kastay ka sheekeyn jirtay. Haa, markii qisooyinka ka sheekeynaysa waxay tiri Axmed xagga sare iga soo daawan jiray, maalinba meel buu iga eegi jiray Axmed, sidan buu wax wada dembiya bay sheegaysa. Dee qofka loo baahnayn dee marka qalinka laga kor qaaday qofka uu aakhire aaday in laga sheekeeyo, taasna waxay ku muujinaysaa garaadkeeda, ma garata? Intaa ka sokow, maanta odaygaas horta ma odhanayno horta dulmi kumuu dhicin oo ma odhan karno muu abayuusin, ma odhan karno muu dili jirin, ma odhan karno muu xumaynin, ma ogin taas. Laakiin maanta waxaan ognahay wayna dhici kartaa inay macquul tahay siday sameeyaan rag badan oo Soomaaliya markay dumarka ay wadanka joogaan ay carruur badan haystaan. Laakiin yafiinimo waxaaba waxay isku soo fuuqsatay markay Canada imaaday oo Ilaahay ilmaheedii meel nabadgelyo ah oo ay bariiskooda helayaan ay keentay inay aabahood ka bilowdo oo ay xabsi ku hubsato oo ay weliba kusii faraxsan tahay. Eeg iminka ay waxaad moodaa iminka inay nala garnaq inay ishayaanba nin caafimaad qaba oo bele ah oo karinka u taagan inay ishayaan baad moodaa. Ninkana waa nin ninkan anigu maskaxiyana ma fayooba, jimsiyana ma fayooba, oo waad aragtaa inuu dee jirkiisu siduu yahay iyo dayaca iyo darxumada ka muuqda inuu nin xanuunsan yahay waad aragtaa. Xitaa wuxuu sheegay inuu kansar iyo xanuunadaas qabo. Markaa qofkan waaba qof hadda noloshiiba ka siibtay, derbi jiif ah, uma baahna in xilli lala ficiltamo. Qofka waxaad ficiltantaan oo kala aargoosata inaad markaa laba qof oo siman tihiin ama aad xooggiina iyo maskaxdiinu ay siman tahay, ma garatay? Soo markaa garaadkeeda walaal waxaa kuu cadaynaysa inay ninka saasa maanta doonaysa inaad la gogoosatay leedahay beri buu islaan igu jiidgareeyay jaarkayga. Naa maxaa jiidgareeyay? Ninkiiba waa sii daayey, ma garatay? Oo waa kaasoo waa 60 jir derbi jiif ah. Midda kalen ku daraya waxay tahay, warnimanow, dumarka maamaha Soomaaliba waxay tahdaa nin walba wuxuu jiifiyey buu soo toosiyaa. Wallaahi naagta aad guursatid, ilmaha aad ka dhashid, haddaad si kasta aabaha hadduu caaqil ahaa caaqil, naagta ilmaha kama tegayo. Ilmo yadoo kale abaa dhalaysa caqligeeda. 13-kay dhashay maanta caqligooda wax aabahood qaada ma ku jiro. Ma jaaj garaynayno, waa dhalinyaro qurba joogta, maybe iyagu waxay haystaan qaar baa dhibaato ku jira, qaar baa saa noqday, laakiin 13 waa lambar badan. Mid unbaa laga heli lahaa at least, maad aragtay, oo dhaha hooyo aabaheen idinkaa isku xumaadeen anagu maad sababta waxay tahay naag xun ilmo wanaagsan ma kuu soo saari karto. Ilmahan marna dhiig ahaan buu hidaysanayaa oo hooyadii aabihii hidaysanaya, marna dhaqanka xun buu ka arkayaa. Ilmo everyday kusoo kala qaadaya indhaha, aabahabaa sidan ahaa, aabaha ee dhalay weeye, aabaha siduu ii galay. Ilmo maalin kasta arkaya hooyadiiyo ooyeysa, hooyadiiyo aabihii ka aargoosanaysa, ma ilmo fiican oo caafimaad qaba ma kuu soo baxayo. Naaguna waxay moodaan inay ninka qura aanay carruurta anfacayna ninka ku dirayaan, laakiin carruurta maskaxiyan bay u dhintaan, adigana ma ku anfici doonaan, ma garatay? Naag walayba inaadeer hadda ninka ku xumeeyo wuu ku xumeeya, hadduu ku wanaajiyana wuu ku wanaajiya. Waxaa iska dhig, iska duuduub, meel iska dhig, adigu isku fulow, isku talagalsaa ilmo caafimaad qaba ula soo bixi lahayd oo adiga ku anfaca, dadkiis iyo diintiis iyo waalidiintiisna anfaca. Naagaha Soomaalida say isku leeyihiin ninku ilmuhu yuu ninka anficin, ninka ku dira, wuxuu kugu sameeyey u sheegay. Ilmaha maskaxdooda waxaan ma qaadi karto markay yar yihiin.
Waxaas haddaad ka fikir markaa aragtay hooyada xitaa maalin yara yara saadha haddaad aragto maad maroor dilaaci jirtay oo ilaa caqli ma lihid oo ilmo yar baa tahay, emotionkaaga kaa tira badan oo ma garanaysid aabaha waxaasi ku qaldan yaho, ma garanaysid aabaha maskaxiyan buu xanuunsanayaayo, ma garanaysid aabaha bii'ad adag buu kusoo korayo, dhaqan adag buu kusoo korayo, waxaa ma garanaysid, cuqdad baa kaa buuxsamaysa. War haddaana hooyadayn aanay naga aamusi lahayn, aabahay malaa sarabarad baan ku dili lahayn, ma garata? Yacniga waxa weeye hooyada wanaagsan ragga naagow idinka haddaa wanaagsanaatin ninka ragga feer ma samaynaysin, laakiin idinkaba ilmihiinu idin hagaagaya. Ilmahaaga intaas leeda aabihiiyu anficin, adigana kuma anfacayo hadhow, ogow. Marka ninka odaga ah wuxuu sameeyey wuu sameeyey, qalinkiina waa laga dulqaaday. Waa nin iska xanuunsan maanta, gacan bini'aadan u baahan. Aan ka qadar qaadano dumarow, walaalayaal, intaas leedahay ragga la ficiltama, la ficiltama, idinkaaba ilmihiina looska luminayaan, idinkaa ilmihiinu ay madaragtay meel cidlaa kusoo dhacayaan. Maxaa la dhahaa, ilmo cuqdadaysan baad soo saaraysaa, ilmo naftiisa ku fillayn baad soo saaraysaa, ilmo mental issues haysta baad soo saaraysaa, ilmo maad aragtay kalsooni iyo garab iyo aabba haysan baad soo saaraysaa, adeer haysan. Inaa midda kale waxaan la yaabay ninkan iyo gabadhan xaggay isku guursadeen? Ilaa iminka ninkay qabeen ilmaadeeradii oo dhan wuu ogyihiin inuu qabe eh. Sidii laba nin oo ilmaadeer miyaan reerkooda laga dooran? Reerkooda miyaan ka odhan reerkiinu gabadh horu naga qabi jiray? Maxay tahay iyada ma qorofad baa laga soo guursaday? Maxay tahay laba nin ilmaadeer isla guursaday oo cidina ima ogeyn? Hadda dee sheekadu bilowgeedii baaba qaldanaaba, ma garatay? Waxay sheegtay labada nin ilmaadeer ruma yihiin. Islaantan weligeed bay khaayimad ahayd, xadhka ka furatay oo shaydaamad ah. Ma naagta tiri waxaan ku aargoosanay.
Afkay ka Sheegaysaa waxay ku leedahay ninka waxaan u guursaday maxlal inaan Axmed ku noqdo.
Isagu khalad ma laha, isagu muu ogeyn.
Ma ogeyn,
Midda kale isagu naagi wax ma mehersato, ma ogtahay? Nin baa wax mehersaday, guurkooda waa ansaxoo dee isaga mas-uuliyadda qaadaya, ma ogtahay? Laakiin isagu waxba muu ogeyn, marka guurku waa ansaxaya, laakiin shaydaamad bay tahay. Eeg inaad ilaah baan ku inta nin carrada joogta, maxaa ninka in adeerkii ruba ku geeyey? Okay, maxaad u khaayimaysay si kii kale uga niyeysanaysay? Iminkadan xitaa markay Axmed Axmed meelaha la taagan tahay, nin wallahi ninkan waa iska innocent. Markii la weydiiyay waxa lagu dhahay, Axmed maad garanaysaa? Axmed walaalkay buu ahaa buu dhahay, ma ogtahay? Ismaanu ogeyn gabadha wuu qabi jiray, anna waa qabi jiray. Markii dambe waa uga tegay, waa uga taga baan dhahay. Kadibna fa inama aanu maadeernaha iga diiday oo yidhi hadda adaa qaba, uur bay ku leedahay, iska hayso. Isagu Axmed dhibaataba uma hayaba. Hadda Axmed waxay uga sheekaynaysaa 36 canjiladood. Waxay doonaysaa in Axmed iyo kan isku listo, ay kan ka xaadisay, tirahda waxa kuu guursay. Midda kale, haddii maxay la guursatay, ma iska tagta markii dambe kulahayd isagaa iga tegi waayey, iyadaa ka tegi weyday.
Maxay u waayahay waa tan la maba jecliye. Naagahan kale uu tegay uu ka sinaystay, maxay u kala jeclaatay markaa?
Waar islaantan waa de waxay rabtaa iminka ka nool inay nolosha dhaafiso. Kii dhintay inay naf haysaad mooda. Ka nool bay doonaysaa inay niyada iyo nafsada ka disho dadka. Mataqaanid miyaa qalbiga xune saqajaamiinta ah? Ma naagta ninka sidaas la ficiltamaysa ee carruurtiisa xitaa ka kaxaysatay baad ayaa deynaysa. Waxay rabtaa inuu everyday ku seexdo calool xumo oo markasta xasuusto alla naagtan saa ula joogtay, waxa Axmed bay jeclay. Hadda ma ninkaasaa qabi lahaa? Ma nin naag kule maalin walba hebel baan jeclaa baad qabi lahayd? Iminka markay kala tageen uu baabeen nolosha ka dhacayba, waxaas maalin kasta buug ka soo qoraysa. Sababta waxay rabtaa still inay sii gubto. Waa narcissistic. Waxay rabtaa inay dareenkiisa ay gubto. Way baabiisay nolosha ka dhicisay. Maalin xitaa walaasheed bay ka calaacalaysay, walaashay baa sidan ay gashay. Haddaad aragtid qof victim iska dhigaya, waaba waa ka ugu daran, ma garatay? Waxaa leeyahay horta adduunka waa ku luufluufaysa, caruurtaadana Ilaahay ku badbaadiya. Caruur Soomaali wey ma habaarayno, laakiin dhito xun baa u dhitaysay, adigayna kaa raacayaan saqajaanimada iyo xumaanta. Bilaa dhaqamad baa tahay ciddii guursatay aan la ogeyn oo inta heerkooda nin guursadeen haddana mid kaloo inadeerkood rumaa u keensatay. Adiga xaggee nimanku kaa soo mehersan jireen? Ma waxa ku meherin jiray orfanada qolyaha carruurta bilaa aabaa guursan miyaa ku meherin jiray? Heerkiinu miyaysan garanayn nimanku inay ilmaadeer yihiin? Adi maxaa laba ilmaadeer u guursanaysa? Maxaa ka dambe usii jeclaanaysa adigoo kii hore ku qaba? Sidaa ku bilowday baa qaldanada, waa saqajaamad weeye, waa ka baxa.
Aad iyo aad oo islaanta iga yaabise wey. Midda kale, walaalkeed iyada la dhashay ayaa waxay hadda ka hor ku eedeysay inuu gabadheeda kufsaday. Waa walaalkeed iyada la dhashay. Hadda eeg, dulmiga ma aha uu nimanka keliya kuma koobnaa. Dulmigu meel walba, xataa faamilkeedii bay u dhaadhaacday. Walaalkeed bay ku eedeysay inay kufsaday inantii iyadu dhashay, gabadhu abti u ahaa. Faamilkeedii bay u dhaadhacday. Walaasheed bay hadda ka hor isaysteen. Waalidkeed bay isgaadheen. Islaantan waa islaan narsistiya wey. Dhibaatada qofka ayaa iyada farxad u ah. Inay qof dhibaataysay iyay ku dareentaa farxad.
Iminka taa walaalkeedoo kale xitaa ma odhan karno walaalkeed waxaa musamayn, kama noqon karno bakhraati, laakiin yacniga waxaa kuu cadaynaysa wagarya waaxid yamaa waalan, ma garanaysaa? Islaamtan waa victim all the time, waa victim. Sidan baa laygu sameeyey. Axmed baa daaqad iga soo eegay. Axmed naf ma u haysi, waa ta ka tagto in adeerkii guursatay oo ka xishoon weyday. Hadday xishoodu haysa in adeerkii maysan guursateen. Hadda reerkan ay guurguursanayseen, heerku miyaysa iyaga qudhood odhan gabadhu waa qoloma? Ila dadka waa la haybsadaa, meelan xagee ka meelan dadka laga haybsan bay ka yimaad.
Ilaa heerku xidhay ina hebel hebel baa tahay oo ina hebel binanka iyagii hore qabi jiray. Heerku ma heer fara badan fara badan fara badan. Sababtan waa laba walaalo isku dhashay xeer kale oo isku guri bay isku meel bayba deganaayeenba. Mise waa la iska guursan jiray berigaa dumarkooda gabadh ninkii gabadh buu guursan baa oran jiray, lama oran jirin ba xagay ka timi. Hadda wax weyn baa qaldan yeelkadeeda. Anigu islaantaas waa islaan shaydaamad weeye, shaydaamad. Waa xanuunsanay. Ilaahay waxoo dhan ha caafiyo, Ilaahay odaygaasna ha caafiyo.
Allah ha caafiyo.
Waxaan rajeynayaa carruurtiisa inay usoo laabtaan. Haddaa ilmo tahay ama haddaa qof dhalinyar tahay, qofkaa doonto ahaw ee hooyada aabaha wixii ka dhex dhacay, it's not your problem. Hooyadaa iyo aabaha ayagaa isqabi jiray. Ha ogolaan hooyadaa inay kaaga sheekayso aabaha wuxuu ku sameeyey. Dhegtaana ka diiso, taana ka sii daa. Ma garatay? Niyahow, dadku waa isku dhacaan, everyday bay isku dhacaan. Adiga maanta ha lagu weydiinaya, maanta maxaad joogtaa? Waalidkaaga waa waalidkaaga, mistake wuu samayn karaa, hooyadaa si xun wuu u geli karaa, hooyadana aabaha si xun way u geli kartaa. Laakiin yofinimo naagahow ha ku shubina caruurtiina. Way jiraan, waa arkay niman xitaa ku shubaya carruurta inta hooyada kasoo kaxaysteen. Xitaa inaan anagu ilmaabtana ilmaheeda waxaa lagu dhahay way dhimatay hooyadiin, markaasay markay carruurteeda u tagtay bay ooyeen. Waxaas carruurta dramay ku noqonaysaa. War carruurta yaana loo kala sheekaynin. Haddaa ninka tahayna hooyada ha ku dirin, haddaa aabbaha tahayna, haddaa naag tahayna ha ku dirin. Laba faro dhexood bay kaa dhacayaan, dad dhisay bala bay noqonayaan oo dhaandhaamiin oo wax ka sii yar yihiin oo kalsoonidu ka xun tahay oo dadka dhex geli karin oo reer abti lahayn oo reer adeer lahayn oo aqoon lahayn oo waxba lahayn oo daam ah. Because adigaa daam ka dhigay, drama uga sheekeynaysa ilma maskaxiisu qaadi karinin, ma qaadi karto ilmaha. War qofka ilaa uu 20 dhaafo maba kala garan karo khaladka iyo saxa. Ma emotionkiisaa sarreeya, ma garatay? So walaalo, wallaahi iminka carruurtaas dee maanta ay hooyadooda ay afkeeda xiran lahayd aabahood, maybe inay qaar at least mid inan iyo wax la heli lahaa. Inamadu khayr badan ma laha oo maad aragtay, maybe iyagana inay duruufo haystaan. Fariin baan u dirayaa, haddaad tahay iyaga iyo haddaad tahay qof kaleba, hooyada ayaa aabaha wixii ka dhex dhacay way dhaceen, wayna dhammaadeen. Adiga hadda waxaa tahay qof qalin saaran yahay oo qaangaar ah oo weyn oo isagana ilmo inuu dhalo rabo. Saa darteeda maxaa la dhahaa, ka bax waxaas. Adigu qalinka ku saaran iyo maanta taada ku ekow. Aabbaha wuu xanuusnaan karaa. Yaa yidhi aabayaashan way wada caafimaad qabaan? Bulshadeena waa bulsho baaba'day, dagaalo ku dhaceen, dad qaldan soo koriyeen, trauma kusoo dhaceen. Aabbaha nin waalan buu ahaan karaa. Imise inteena badan niman waalan baa dhaleen. Soo markaa nin waalan oo sahadiyada maalin kasta madaxweynaha ka garaaci jiray, adiga haddaa dhaantid aabbaha, isku day inaa wanaagsanaatid oo nin fiican noqotid ama inan fiican noqotid. Ma garatay? Laakiin intaad halkaa hawlo soo fadhiisan, anigu arkay intaasoo dhalinyaraan oo cuqdad qabaan oo koonay hooyadaba sidan loo galo, hooyadabaa siraa. Waxaas businesskaaga maaha adeer. Adiga ninka iska ilaalinsaa ninkuu gelinin. Haddaa nin tahayna aabbaha inaad ka fiicnaatid samee, laakiin ha ka hadlin wixii aabbaha iyo hooyada ka dhex dhaceen. Try inaa caawisid aabbaha iyo hooyadaaba.
Maxkamaday waan ku salaamay. Qisadan ilaa islaantan markay soo baxday ilaa xalay u dambeysay anaa la socday, ma qaataa walaalo?
Haa, sida.
Horta maxkamadoy waan ku salaamayaa in adeer. Islaanta markay Axmed jacaylkiisa markay nagu khaladay baan raacay anigu, follow iriyo, YouTube-keeda subscribe iriyo, waaban jacaylkaasaan baaba iskaga haystay, waan dhegeysan jiray, ma garata?
Waay.